Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, waa dambiile dagaal lagumana soo dhaweynayo magaalada New York, ayuu yidhi maayarka magaalada New York ee gudaha dalka Maraykanka, Zohran Mamdani. Maayarka magaalada New York ee dalka Maraykanka, Zohran, ayaa si adag u weeraray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay dambiile dagaal, islamarkaana caddeeyey inuusan kusoo dhaweyn doonin gudaha magaalada New York ee dalka Maraykanka haddii uu booqasho ku yimaado, sida uu shaaca ka qaaday maayarka magaalada New York, Zohran Mamdani. Mamdani ayaa sheegay in hogaamiyaasha lagu eedeeyo dembiyada dagaalka aan loo muujin karin soo dhoweyn rasmi ah, isagoo carabka ku adkeeyey in lala xisaabtamayo mas-uuliyiinta lagu eedeynayo xadgudubyada ka dhacay gudaha Marinka Gaza ee Falastiina. Hadalka maayarka New York ee dalka Maraykanka ayaa si weyn lagu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka, waxa uuna dhaliyey falcelino kala duwan. Taageerayaasha Israa'iil ayaa cambaariyey hadalkaasi, halka taageerayaasha Falastiiniyiintana ay ku tilmaameen mowqif geesinimo leh islamarkaana uu qaatay maayarka magaalada New York ee gudaha dalka Maraykanka, Zohran Mamdani. Dhanka kale, Israa'iil weli kama aysan soo jawaabin hadalkan ka soo yiri Zohran Mamdani, ahna maayarka magaalada New York ee dalka Maraykanka, iyadoo arrintaasi ay kusoo beegmayso xilli Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, uu wajahayo cadaadis siyaasadeed iyo sharci la xiriira dagaalka ka soconaya Marinka Gaza ee Falastiina. Zohran Mamdani, maayarka magaalada New York ee gudaha dalka Maraykanka, ayaa isagoo hadlayana waxa uu islamarkaana si weyn u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo dhowaan shaaca laga qaaday inuu ku wajahan yahay gudaha dalka Maraykanka. Zohran Mamdani, ahna maayarka magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaana sidoo kale caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan marnaba lug soo saari doonin, uusana imaan doonin gudaha dalka Maraykanka, uuna ka aaminsan yahay isaga shakhsiyan inuu yahay dambiile dagaal, islamarkaana lagula xisaabtamayo dhibaatooyinkii uu ka geystay dunida inteeda kale, gaar ahaan xadgudubyadii ka dhacay gudaha Marinka Gaza ee dalka Falastiina. Ibraahim Xaaji Xasan, Warbile TV, Muqdisho.